Dagaalka magaalada Boosaaso ayaa galay maalintii saddexaad xilli xalay ay dib ugu bilowdeen xarunta gobolka Bari isku dhac kale, iyadoo shalay ay dhaqan gashay xabad joojin ay ku dhawaaqeen xukuumadda Saciid Deni iyo taliyaha xilka laga qaaday ee BSF ta. Macluumaadka laga helayo magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa sheegaya in dagaalkii xalay uu ahaa midkii ugu cuslaa tan iyo markii iskorimaadyada qarxay la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida kuwa darandooriga u dhaca, gantaalada garabka laga tuuray iyo hoobiyaal. Ila ku dhowdhow labada dhinac ayaa xaqiijiyey inuu jiro khasaaraha, hase ahaatee aan weli tirikoob rasmi ah lagu samayn waxyeelada laga yaabo inay badato midda soo gaartay dad shacabka ah iyo sidoo kale askarta. Muuqaalo iyo sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujiyey in qaar ka mid ah hubka culus ee dhinacyada isku adeegsadeen uu ku habsaday guri shacab ah, mana cadda khasaaraha halkaas ka dhashay. Si la mid ah, sawiro ayaa muujinaya dadweyne xilli habeen saqdhaxaa ka qaxaya magaalada, ayagoo u dhaqaaqay aagaga isleeyihiin waa kaga badbaadaysaan xabadda dhacaysa. Isku dhacan oo labadan dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo inuu rasaasta bilaaba ayaa jebinaya xabad joojin iyo baaq shalay ay jeediyeen isimada dhaqanka iyo qaar ka mid ah hogaankii hore ee maamulka Puntland. Dagaalkii xalay ilaa iyo saaka ka socday magaaladaas ayaa dadkii shalay galab magaalada kusoo laabtay ku qasbay inay dib ugu barakacaan guryahooda. Dagaalku waxa uu ka dhacay saddex aag oo magaalada Boosaaso ah, sida aagga geedka qabriga ee xaafadda Suweyto, xaafadda Ridwaan oo u dhow taliska ciidamada BSF ta iyo dhinaca haamaha shidaalka, waxaana dagaalka laisku adeegsaday hubka culus iyo midka fudud, sida ay sheegayaan goobjoogayaasha magaaladaas ku sugan. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa mid kacsan, sida muuqatana waxaa mar kale guuldareysanaysa dadaalada ay garwadeenka ka yihiin isimada, waxgaradka iyo ganacsatada reer Puntland. Dhinaca kalena, taliska Mareykanka ee loo yaqaan AFRICOM ayaa sheegay inaysan xiriir rasmi ah la lahayn BSF ta, islamarkaana aysan taageero toos ah siin ciidankaas. AFRICOM waxay BSF ta ku tilmaameen inay yihiin ciidanka ugu awooda badan ee Puntland u qaabilsan la dagaalanka waxa loogu yeera argixisada, ayna ka walaacsan yihiin sida dagaalka uu u saameyn karo awoodda BSF ta ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo Daacish. Al-Shabaab iyo Daacish labadaba waxaan u aragnaa in BSF ay caqabad weyn ku tahay helitaanka dhul iyo dhaqaale Puntland. Waxay u badan tahay inay si dhow ula socdaan xaaladda. Afhayeenka AFRICOM Kelly Kanalahan ayaa sidaas warbaahinta u sheegay. Waxaan ka walaacsanahay isku dhacyadan ay hoos u dhigi doonaan awoodaha iyo niyadda BSF ta, Al-Shabaab iyo Daacishna way ka faa'iideysan doonaan fursadan, ayuu raaciyey. BSF ta ayaa dagaal kula jirta Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo saldhigyo ku leh buuraleeda Galgala ee gobolka Bari. Cutubkan ayaa horey taageero ugu helay Mareykanka oo la dagaalama dagaalamayaashan hubaysan, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada nabad-sugidda Soomaaliya oo uu aqoon xoogan u leh howlgallada cutubkan BSF ta, kaas oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Sarkaalkan waxa uu sheegay in taageeridda Mareykanka ee BSF ta la joojiyay sanad ka hor, kadib markii ay diideen qorshe loogu jiray in lagu biiriyo ciidanka Danab oo ah unug Soomaaliya, kuwaas oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan gacanna ay siiyaan ciidamada Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho kama aysan jawaabin codsiyo warbaahinta ay u dirtay oo ku aadan xaaladda taageerida BSF. Safaaradda ayaa si kastaba haatee ku baaqday in la joojiyo dagaalka. Dhinaca kale, goordhow waxaa wareegtay ee kasoo baxday madaxtooyada Puntland, kuwaas oo sheegay in waqti ay siinayaan dadaalada loogu jiro in si nabada lagu soo dhameeyo xaaladda Boosaaso. Sidoo kalena waxay ku eedeysay agaasimihii hore BSF ta inuu horinayo colaadda ka dhacda Boosaaso, isagoo aan si kala soc lahayn magaalada ugu duqeynaya hoobiyaal ka mid ah hantida BSF ta, kuwaas oo sheegay in laga sugayo in xilkeeda uu wareejiyo. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa jirteen wareegto kale si deg dega ay kaga soo baxday taliska BSF ta Puntland, taas oo iyana loogu hadlayo xaaladda ka jirta magaalada Boosaaso iyo soo labakacleynta dagaalkan. Wareegtada kasoo baxday BSF ta Puntland waxaa lagu yidhi: waxay burburiyeen ballantii cahdigii ugu dambeysay ee shalay ee xabajoojinta ay la galeen isimadii, culimmadii iyo waxgaradkii hore. Wasiirada ay dowladda usoo xilsaartay arrintani waxay soo horinayaan colaadii barakicinta shacabka, waxaana sii socda dhiigbaxa shacabka iyo ciidamada Puntland, ayaa lagu yidhi wareegtada kasoo baxday taliska ciidanka BSF ta Puntland. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa marba isbedelaysa, iyadoo marba marka ka dambeysa ee xaaladdu sii kacayso ama dagaalada laga cabsi qaba inay saameeyaan guud ahaan magaaladaas xudunta u ah gobolka Bari. Yaxye Maxamuud Maxmed, Shabelle TV, Muqdisho. Dagaalka magaalada Boosaaso ayaa galay maalintii saddexaad xilli xalay ay dib ugu bilowdeen xarunta gobolka Bari isku dhac kale, iyadoo shalay ay dhaqan gashay xabad joojin ay ku dhawaaqeen xukuumadda Saciid Deni iyo taliyaha xilka laga qaaday ee BSF ta. Macluumaadka laga helayo magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa sheegaya in dagaalkii xalay uu ahaa midkii ugu cuslaa tan iyo markii iskorimaadyada Qarxay la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida kuwa darandooriga u dhaca, gantaalada garabka laga tuuray iyo hoobiyaal. Ila ku dhowdhow labada dhinac ayaa xaqiijiyey inuu jiro khasaarahaasa haatee aan weli tirikoob rasmi ah lagu samayn waxyeelada laga yaabo inay badato midda soo gaartay dad shacabka ah iyo sidoo kale askarta. Muuqaalo iyo sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujiyey in qaar ka mid ah hubka culus ee dhinacyada isku adeegsadeen uu ku aabsaday guri shacab ah, mana cadda khasaaraha halkaas ka dhashay. Si la mid ah, sawiro ayaa muujinaya dadweyne xilli habeen saqdhaxaa ka qaxaya magaalada, ayagoo u dhaqaaqay aagaga isleeyihiin waa kaga badbaadaysaan xabadda dhacaysa. Isku dhacan oo labadan dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo inuu rasaasta bilaaba ayaa jebinaya xabad joojin iyo baaq shalay ay jeediyeen isimada dhaqanka iyo qaar ka mid ah hogaankii hore ee maamulka Puntland. Dagaalkii xalay ilaa iyo saaka ka socday magaaladaas ayaa dadkii shalay galab magaalada kusoo laabtay ku qasbay inay dib ugu barakacaan guryahooda. Dagaalku wax uu ka dhacay saddex aag oo magaalada Boosaaso ah, sida aagga geedka qabriga ee xaafadda Suweyto, xaafadda Ridwaan oo u dhow taliska ciidamada BSF ta iyo dhinaca haamaha shidaalka, waxaana dagaalka laisku adeegsaday hubka culus iyo midka fudud, sida ay sheegayaan goobjoogayaasha magaaladaas ku sugan. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa mid kacsan, sida muuqatana waxaa mar kale guuldareysanaysa dadaalada ay garwadeenka ka yihiin isimada, waxgaradka iyo ganacsatada reer Puntland. Dhinaca kalena, taliska Mareykanka ee loo yaqaan AFRICOM ayaa sheegay inaysan xiriir rasmi ah la lahayn BSF ta, islamarkaana aysan taageero toos ah siin ciidankaas. AFRICOM waxay BSF ta ku tilmaameen inay yihiin ciidanka ugu awooda badan ee Puntland u qaabilsan la dagaalanka waxa loogu yeera argixisada, ayna ka walaacsan yihiin sida dagaalka uu u saameyn karo awoodda BSF ta ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo Daacish. Al-Shabaab iyo Daacish labadaba waxaan u aragnaa in BSF ay caqabad weyn ku tahay helitaanka dhul iyo dhaqaale Puntland. Waxay u badan tahay inay si dhow ula socdaan xaaladda. Afhayeenka AFRICOM Kelly Kanalahan ayaa sidaas warbaahinta u sheegay. Waxaan ka walaacsanahay isku dhacyadan ay hoos u dhigi doonaan awoodaha iyo niyadda BSF ta, Al-Shabaab iyo Daacishna way ka faa'iideysan doonaan fursadan, ayuu raaciyey. BSF ta ayaa dagaal kula jirta Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo saldhigyo ku leh buuraleeda Galgala ee gobolka Bari. Cutubkan ayaa horey taageero ugu helay Mareykanka oo la dagaalama dagaalamayaashan hubaysan, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo uu aqoon xoogan u leh howlgallada cutubkan BSF ta, kaas oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Sarkaalkan waxa uu sheegay in taageeridda Mareykanka ee BSF ta la joojiyay sanad ka hor, kadib markii ay diideen qorshe loogu jiray in lagu biiriyo ciidanka Danab oo ah unug Soomaaliya, kuwaas oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan gacanna ay siiyaan ciidamada Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho kama aysan jawaabin codsiyo warbaahinta ay u dirtay oo ku aadan xaaladda taageerida BSF. Safaaradda ayaa si kastaba haatee ku baaqday in la joojiyo dagaalka. Dhinaca kale, goordhow waxaa wareegtay ee kasoo baxday madaxtooyada Puntland, kuwaas oo sheegay in waqti ay siinayaan dadaalada loogu jiro in si nabada lagu soo dhameeyo xaaladda Boosaaso. Sidoo kalena waxay ku eedeysay agaasimihii hore BSF ta inuu horinayo colaadda ka dhacda Boosaaso, isagoo aan si kala soc lahayn magaalada ugu duqeynaya hoobiyaal ka mid ah hantida BSF ta, kuwaas oo sheegay in laga sugayo in xilkeeda uu wareejiyo. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa jirteen wareegto kale si deg dega ay kaga soo baxday taliska BSF ta Puntland, taas oo iyana loogu hadlayo xaaladda ka jirta magaalada Boosaaso iyo soo labakacleynta dagaalkan. Wareegtada kasoo baxday BSF ta Puntland waxaa lagu yidhi: waxay burburiyeen ballantii cahdigii ugu dambeysay ee shalay ee xabajoojinta ay la galeen isimadii, culimmadii iyo waxgaradkii hore. Wasiirada ay dowladdu usoo xilsaartay arrintani waxay soo horinayaan colaadii barakicinta shacabka, waxaana sii socda dhiigbaxa shacabka iyo ciidamada Puntland, ayaa lagu yidhi wareegtada kasoo baxday taliska ciidanka BSF ta Puntland. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa marba isbedelaysa, iyadoo marba marka ka dambeysa ee xaaladdu sii kacayso ama dagaalada laga cabsi qaba inay saameeyaan guud ahaan magaaladaas xudunta u ah gobolka Bari. Yaxye Maxamuud Maxmed, Shabelle TV, Muqdisho.